Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee siyaasadda Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya:
Waxaad ogaataan nimanka argagixisada ah ee dhiigmiiratada ah ee go'aankoodu yahay baabi'inta iyo laynta dabargoynta dadka Soomaaliyeed, boobka iyo dhaca ay ku hayaan hantidooda, bannaysashada dhiiggooda iyo maalkooda, in aanay haysan gacan aan adinka ahayn oo ka dulqaadaysa.
Jenaraal Odowa oo xog culus ka bixiyey weerarkii lagu dhammaaday ee Shabaab ku qaadeen saldhigga degmada Xawaadley, sargaal caan ah oo lagu dilay weerarkaasi, siyaasiyiin dhabarjab ku sameeyey ciidanka xoogga dalka iyo wararkii ugu dambeeyey ee furimaha dagaalka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay Jenaraal Odowa ayaa xog la yaab leh ka bixiyey weerarkii lagu dhammaaday ee ka dhacay degmada Xawaadley iyo sababaha keenay in ciidamada ay isdhigtaan oo aysan ka hadlin ama aysan ka hortegin dhibaatada kusoo wajahan markasta. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa ka warbixiyey khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerar ku bilowday qaraxyo ismiidaamin ah oo saakii Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga ku yaala deegaanka Xawaadley oo qiyaastii 20 kilomitir u jira degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Odowa oo u warramay warbaahinta dowladda ayaa shaaciyey in ciidamada xoogga dalka ay iska caabiyeen weerarka uga yimid Shabaab, islamarkaana ay khasaare gaarsiiyeen. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in la dilay 21 xubnood oo ka tirsanaa xoogagii weerarka kusoo qaaday saldhigga deegaanka Xawaadley kadib dagaal culus oo ka dhacay halkaasi. Taliyaha xoogga dalka oo hadalkiisa sii wata ayaa qiray in dhankooda laga dilay ilaa 5 askari oo uu ku jiro taliyihii guutada saddexaad qeybta labaatanaad ee militariga xoogga Soomaaliyeed Korneel Abshir Maxamuud Maxamed Shataqi oo maamulayay saldhigga la weeraray, sida hadalka uu dhigay. Waxaa kale oo intaasi uu kusii daray in ciidamada dowladda ay weli ka wadaan halkaasi howlgal ay ku baadigoobayaan xubnihii weerarka soo qaaday ee Al-Shabaab. Ciidamada ayaa weli sii baacsanaya firxadka khawaariijta Al-Shabaab ee saaka soo weeraray deegaanka Xawaadley, ayuu yidhi taliya Odowaa Yuusuf Raage. Dhinaca kale, war ka soo baxay kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa lagu sheegay in xogaga weerarka qaaday ay gudaha u galeen saldhigga ayna qabsadeen hub iyo gaadiid dagaal oo ciidanka dowladda ay leeyihiin. Xawaadley oo ka mid ah deegaanadii ugu dambeeyey ay la wareegeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa 20 kilomitir u jira degmada Balcad ee Shabeellada Dhexe. Weerarkan ayaana ku soo aadaya iyada oo haatan inta badan Al-Shabaab laga saaray gobolkan ee Shabeellada Dhexe oo hoostaga Hirshabeelle, waxaana ka mid ah meelaha la qabtay degmooyinka Aadan Yabaal, Runirgood iyo deegaano kale oo muddo fog ay ka dhalinaysay kooxda hubeysan ee Al-Shabaab. Si kastaba, shalay uun ayaa ahayd markii ay Al-Shabaab ismidaamin tan la mid ah loona adeegsaday baabuur ay ku weerareen deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan, waxaana ka dhashay dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeed oo soo gaaray dadka iyo deegaanka. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana ku amray ciidamada inay galaan feejignaan dheeri ah, isla mar ahaantaasna ay ka taxadaraan weerarada halista ah ee nafalcaariga, siduu sheegay, ee kooxda Shabaab ay kusoo qaadaan fariisimaha iyo saldhigyada ciidamada xoogga iyo kuwa deegaanka ay ku leeyihiin gobollada iyo deegaanada lagala wareegay kooxda hubeysan ee Al-Shabaab. Weerarkaasi sargaal caana ayaa lagu dilay oo ciidanka xoog ka tirsan, sidoo kalena ahaa taliyihii hogaaminayay saldhiggaasi. Haddaba waa kuma nin kala dilay? Maxayse ka dhigan tahay in taliyihii saldhigga dhan la dilo? Khasaaraha ay geysteen Shabaabse sidee looga falcelinayaa? Faahfaahin dheeraada ayaa kasoo baxaya weerar ku bilowday qaraxyo oo ay sargaal saaka Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ku leeyihiin deegaanka Xawaadley ee Shabeellada Dhexe. Ilaa dadka deegaanka ah ayaa inoo sheegay in ilaa 3 qarax oo loo adeegsaday baabuur laga soo buuxiyo walxaha qarxa ay Al-Shabaab ku weerareen saldhiggaasi. Wararka ayaana sheegaya in weerarka kadib uu xigay dagaal foolka fool ah kaasoo u dhexeeyey xubnaha weerar ka qaaday iyo ciidamada ku sugnaa saldhigga la weeraray. Khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay weerarkan, waxaana haatan xaalad kacsanaana laga dareemayaa duleedka degmada Balcad. Saraakiisha lasoo wariyey inay ku dhinteen qaraxyadaasi waxaa ka mid ah taliyihii guutada saddexaad ee qeyb 27aad ee militariga Soomaaliya, Korneyl Abshir Maxamuud Maxamed Shataqey, oo saldhigga maamulayay, iyo askar kale oo ku sugnayd xeradaasi. Kooxda Shabaab waxaa war ka soo baxay lagu sheegay in xoogaga weerar ka qaaday ay sidoo kale qabsadeen hub iyo gaadiid dagaal. Weerarkan ayaa noqonaya in khasaare culus uu geystay, inkastoo ciidanka xoogga iyo taliskooduba uu sheegay inay iska difaaceen, balse haddana taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage uu xaqiijiyey in ay la wareegeen inta badan meelihii weerarka looga soo qaadayey, balse halkaas uu ku dhintay taliyihii guutada saddexaad ee qaybta 27aad ee ciidanka xoogga, Korneel Shataqey, oo weerarkaasi ku naf waayey. Waana weerarkii ugu khasaaraha badnaa oo kooxda Al-Shabaab ay ka geystaan deegaanada lagala wareegay ee Shabeellada Dhexe, waxaana tani ay ku soo aadeysaa in weli uu jiro dayacaad iyo mas-uuliyad darro ay muujinayaan taliyayaasha iyo ciidamadooda oo marka ay deegaanada kala wareegaan Al-Shabaab ay isdhigtaan. Tanina waxay u baahan tahay feejignaan dheeri ah iyo in markasta indhahooda ay kor u taagaan ciidanka iyo saraakiishooda, maadaama deegaanada lagala wareegay kooxo hubaysan, weerarada tooska ahna ay beddelayaan oo ku dhufo ka dhaqaaq ay bilaabayaan sida lagu yaqaano kooxda Shabaab. Waxaana loogu baaqay ciidamada iyo taliyayaashooda in ay markasta feejignaantooda ay sarreyso oo aysan isdhigan. Tallaabadan iyo dilkan loo geystay taliyihii guutada saddexaadna waxay ku soo aadeysaa xilli uu sii kululaanayo dagaalka Al-Shabaab looga saarayo deegaanada iyo degmooyinka ay ka joogaan gobollada dalkan Soomaaliya, gaar ahaan Hirshabeelle iyo Galmudug oo hadda gulufka ugu culus kooxdaasi ee looga wado. Dhinaca kale, waxaa hadda muuqata in dhabarjab iyo sidoo kale la xagaldaacinayo dagaalka Al-Shabaab looga soo horjeeday ee ka soconaya gobollada dalkan Soomaaliya, iyadoo la sheegay in siyaasiyiin caan ah ay dhabarjab ku sameeyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dibna waxaa muuqata dayacaad amni iyo inaysan jirin in ciidamada taageeradii iyo sidoo kale dhiirnaantii la siinayay la joojiyey marka deegaanada ay qabsadaan. Tani oo ah mas-uuliyad darro weyn oo ciidanka iyo taliyayaashooda ay sameynayaan. Wararkii ugu dambeeyey ee fariimaha dagaalka haddii aan eegnana, ciidamada dowladda ayaa maanta ee degmo cusub kala wareegay Al-Shabaab, tani oo ka dhigan in guulaha ciidanka xoogga ay soo tarayaan. Wararka naga soo gaaraya gobolka Galguduud ayaa sheegaya in maanta ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay gudaha u galeen degmada Ceeldheer oo ka tirsan gobolkaas kadib markii ay isaga baxeen xoogagga Shabaab. Ciidamada huwanta ah ayaa lagu soo waramayaa inay si nabdoon kula wareegeen degmadan oo ay muddo sannado ah ka talinaysay kooxda Shabaab. Sidoo kale ciidamada ayaa haatan howlgallo miinabaaris ah iyo kuwo lagu sugayo amniga ka wada gudaha degmadaas iyo hareeraheeda. Wasiirka difaaca ee Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo qoraal soo saaray ayaa xaqiijiyey in Ceeldheer ay soo gashay gacanta dowladda, isagoo bogaadiyey ciidamada sameeyey howlgalkaas oo isugu jira xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in ciidamada ay sii socon doonaan, islamarkaana ujeedkoodu uu yahay in Galmudug oo dhan laga xoreeyo kooxda Al-Shabaab. Xaaladda ayaa haatan ay mid kacsan, waxaana weli dhaqaaqyo iska soo horjeeda iyo guluf dagaal laga dareemayaa qaybo ka mid ah gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya. Shalay ayaa ahayd markii ciidamada huwanta ay la wareegeen gacan ku-haynta magaalo xeebeedka Xaradheere ee gobolka Mudug oo maalmo ka hor ay isaga baxeen kooxda hubeysan ee Al-Shabaab. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.